Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa habeennimada caawa ah ku soo xirmaya magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan ayaa golahu ka soo saari doonaa warmurtiyeed rasmiya oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Golaha Mustaqbalka oo shirar goonigooniya, shirar guud ay uga socdaan magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ilaa iyo xilligan isku afgartay ka hor imaanshaha doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu waddo iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale la filayaa in ay baaq u diraan beesha caalamka, kuwaas oo ay kaga hor imaanayaan doorashooyinka qof iyo codka ah, iyaga oo la filayo in ay soo jeediyaan nooc doorasho oo ka duwan doorashooyinkii horey dalka uga soo qabsoomay. Shirkan Kismaayo ka socda oo labadii maalmood ee u dambeysay ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa habeennimada caawa gelinkeeda hore lagu soo gabagabayn doonaa magaalada Kismaayo. Wixii warara ee ka soo kordhay shirka waxaad nagala socon doontaan baraha aanu ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok.